Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu qaybtan idinkula wadaagi doono haddii Allah awoodda lagu qadaro waxaa ka mid ah Puntland oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in lasoo afjaray howlgalkii gobolka Mudug ee ka dhan ahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay gobolkaasi. Maxaa laga yeeli doonaa ciidankii ay Puntland ay sheegtay dhammaantood inay isku dhiibeen xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka culus ee Puntland ka soo baxay iyo qaabkii loo soo gabagabeeyey howlgalkii gobolka Mudug. Barnaamijka ayaa ku daawo doontaan. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa ciidanka beesha Leelkase oo si toosa ugu dhawaaqay inay ku biireen ciidamada Puntland. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaanu ku dul istaagi doonaa. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo xalay qaatay kulan xasaasi ah. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa laba qodob oo muhiima oo ka mid ah waxyaabihii kulankaasi looga hadlay. Qorqor ma waxau dhabarka ka toogan doonaa Villa Soomaaliya oo waxuu kasoo horjeesan doonaa doorashooyinka ka socdo maamulka Galmudug, mise Farmaajo ayaa aqbalay doorashada Villa Soomaaliya oo waxa uu doonayaa in Galmudug doorashada ka dhaceyso in maamulkiisu xildhibaano looga soo saaro ama xisbigiisu xildhibaano looga soo saaro? Waxaa idinla wadaagi doonaa kulankan iyo guuxa xoogan oo warbaahinta bulshada uu ku abuuray ayaa barnaamijkeena ku daawan doonta. Qodobada iyo kuwo kale oo xasaasi ah waan idiin qaranaya ayaa barnaamijkeena saaka qayb ka noqon doono. Haddii aad tasxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtida waxdhisiisa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha, barteena xulka wararkana subscribe saaro. Aan ku bilaawno wararkeena, isla markaana ugu horreysiino wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Booliiska gobolka Mudug iyo midka Puntlandba waxa ay soo saareen war culus oo ku aadan howlgalkii ka socda gobolka Mudug. Waxaana warkan uu daaran yahay in howlgalkii gobolka Mudug lasoo gabagabeeyey, iyadoo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maalintii shalaheed uu ka hadlay magaalada Gaalkacyo, isla markaasina uu sheegay in muhiim ay tahay in diiradda la saaro nabadda gobolkan, oo uu tilmaamay inuu yahay gobol xasaradaha u nugul, sidoo kale xuduud la wadaago ama sohdin la wadaago Etoobiya, kala qaybiya laba maamul oo Puntland iyo markaasi Galmudug ah. Haddase gobolku waxa ay Puntland u muuqataa inay kasoo abjartay dhaqdhaqaaqyadii hubaysnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ku dulheysay maamulkeeda. Muxuu yahay war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Puntland? Maxayse tahay qorshaha ay Puntland u dejisay ciidankii hubka haystay ee ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland ay maamusho, isla markaasina xukuumadda isku dhiib? Waxaa la yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka Puntland ee booliiska: ciidamada difaaca ee Puntland ayaa si rasmi ah usoo gabagabeeyey, baa la yidhi, wejiga koowaad ee ciidamada difaaca ee Puntland ayaa si rasmi usoo gabagabeeyey, ayaa la yidhi, wejiga koowaad howlgal amni oo gobolka Mudug ka dhacay, kaasi oo diiradda lagu saarayay xoojinta amniga, soo celinta kala dambeynta iyo midnimada awoodda amniga ee hoos timaada hay-adaha dowladda Puntland. Halkaasi waxaa laga garan karaa in Puntland ay si buuxdo hadda wixii ka dambeeyo amniga gobolka Mudug kaliya uu si toos u hoostegayo maamulka Puntland. Waxaa la yidhi oo war-saxaafadeedka lagu daray: inta uu socday howlgalka, maleeshiyaadkii hubaysnaa ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa aqbalay inay ka mid noqdaan ciidanka difaaca Puntland. Waxaa hadda lagu biirinayaa qaab dhismeedka rasmiga ah ee ciidamada, waxaana la gelinayaa tababar iyo dib u habeyn ciidan, iyada oo si waafaqsan nidaamka anshaxa iyo habraacyada iyo sidoo kale silsilada taliska ay mari doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in lasoo afjaray gebi ahaanba wejiga koowaad. Waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xoojinta amniga ee gobolka Mudug. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed rasmi ah oo kasoo baxay booliiska maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayuu ku sugnaa. Qeybaha kala duwan ee waxa uu la kulmayey dhaqanka iyo sidoo kale laamaha ammaanka, iyadoo uu kala hadlayay amniga guud ee gobolka Mudug. Haddaba intaanan wararka Mudug ka bixin iyo intaanan fiirin dhinaca kaleetana beelaha kale ee hubka ku haystay gudaha magaalada Gaalkacyo ee isku soo dhiibay laamaha amniga, waxaan rabaa, tani maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in hadda Saciid Cabdulaahi Deni ay u harsan tahay keliya inuu soo afmeero galka gobolka Bari. Bari weli waxaa jiro beelo hubkooda si gaara u haysto, ciidamadooduna qaarkood ay taabacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Tusaale, ciidanka la baxay difaaca Calmiskaad, ciidankan hore waxay ugu sugnaayeen magaalada Carmo. Magaalada Carmo waa ay ka tageen, iyada oo markaasi gobolka Karkaar ee Puntland aaday. Puntland ciidamo tira beel ah iyo dhowr tikniko ilaa iyo 30 ka badan ayay daba dhigtay.
Waa ay ishor fadhiyaan labada ciidan, waxaana socota weli gobolka waan la doonayo in ciidankaas iyaga oo aan xabad dhicin ay si tartiib ah ay isku soo dhiibaan. Sidoo kale waxaa dhiman ciidankii Jenaraal Jimcaale Taakar oo ciidanka Danab ahaa, oo iyaguna sheegay inay yihiin ciidan ka tirsan ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan ah qeybta 56aad ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa iyaguna dhiman inay isu soo dhiibaan hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland, sidoo kaletana ka mid noqdaan ciidanka Puntland. Labadaasi qodob haddii madaxweyne Deni uu fuliyo, waxaa loo arki karayaa inay tahay gebi ahaanba howlgalkii Puntland ee ciidamada dowladda ay ku dhex beertay halkaasi in uu ka takhalusay. Laakiin labada tallaabo ayaa u dhiman ayay leeyihiin falanqeeyaasha amniga iyo dhinacyada siyaasadda. Geesta kaleetana aan kusoo laabano markaa magaalada Gaalkacyo. Ciidankii ku sugnaa xerada Istanbul waxay ahaayeen ciidan hal beel ka kooban, gaar ahaan beesha Leelkase. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay xogo qaar ay sheegayeen inay isku dhiibeen ciidanka Puntland, halka warar kaleetana la faafiyey iyaguna ay tilmaamayeen in ciidankaasi aysan isdhiibin oo xiradooda ay ku sugayeen. Laakiin saraakiil ka tirsan ciidanka oo si rasmi ah warbaahinta ugula hadlay waxa ay xaqiijiyeen inay ka mid noqdeen ciidanka Puntland, hubkii xerada Istanbul ku jiray iyo ciidamadii halkaasi ku jirana in lagu wareejiyey ciidamada Puntland. Sidoo kaleetana ciidanka ay noqon doonaan kuwo tababar iyo dib habeen lagu sameeyo, ciidanka difaaca Puntland ay toos ugu biiri doonaan. Tallaabadanna waa guul kale oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni usoo hoyatay. Wararkaas ayaa kamid ah wararka ugu waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ilaa iyo guud ahaan Puntland naga soo gaarayo maanta. Warbixinada kale ee markaasi haddii aanu fiirino, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu habeennimadii xalay ahaa kulan xasaasi ah ula qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laba qodob ayaa ugu muhiimsan waxyaabihii uu kala hadlay madaxweyne Qorqor, iyada oo kulankan uu kusoo aaday marxalad xasaasi ah, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay maquunisay maamulkii Qorqor. Sidoo kaleetana lasii ogyahay madaxweynihii bedeli lahaa Qorqor oo loo arkay inuu yahay Liibaan Shuluq. Xogtuna ay sheegayso in Qorqor uu Villa Soomaaliya dhaqaale ka qaatay, kursigii koonfur, kursigii maamulka Galmudugna uu isaga tegay, oo si cad u sheegay in uusan isagu ahayn musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Marka waxaa leeyahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan isxog waraysi waxa uu la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Galmudug madaxweynahooda Qorqor isaga ayaa booqday xarunta xisbiga Nabadii Nolol ee magaalada Muqdisho, maadaama uu horay uga mid ahaa xisbiga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Qorqoor ayaa ka wada hadla baa layidhi laba qodob oo kale ah: xaaladda guud ee dalka iyo midda doorashooyinka. Hanaanka doorashooyinka ee markaas weli wadahadalladu ka furan yihiin ayaa ay qaadaan dhigeen. Haddaba xogta ila madax banaan aanu ka helnana waxay sheegayaan in si hoose ay isaga xog wareysteen waxa ka socda Galmudug, oo madaxweyne Qorqoor uu banaanjoog uu ka yahay, isla markaasina Muqdisho uu ka joogo. Qorqoor iyo sidoo kale Farmaajo ayaa dooda dheerdheer wadaagay. Farmaajo ayaa ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee u dhow Villa Soomaaliya marka loo eego mucaaradka kale ee samata bixinta. Waxa uu Farmaajo ka mid yahay mucaaradka aragti ahaan raacsan doorashooyinka ay Villa Soomaaliya ee wado, qodobo qaar ku raacsan Villa Soomaaliya, maadaama doorashooyinka dhammaan ay yihiin kuwo laga soo miinguuriyey doorashadii uu madaxweyne Farmaajo hore u diyaariyey, kala doorashadiisii oo uu ugu talagalay inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda. Marka waxaa xogtu ay sheegaysaa in nidaamka doorashooyinka in la aamini karo ayaa loo badinaya inuu Farmaajo uu kala hadlayo marka la fiiriyo madaxweyne Qorqor. Waxaana kulankan uu Qorqor ula qaato uu kusoo aadaya iyadoo habeen ka hor uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kaleetana maalmaha soo aadan si weji ka weji ay isku hor fadhiisan doonaan Farmaajo, Xasan Sheekh Shariif, madaxweynaha Puntland Saciid Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wakiilada beesha caalamka, iyada oo madashaasi la keeni doono doorasho model ay soo diyaarisay beesha caalamka oo hal guddi oo isku dhafa la sameyn doono, kadibna doorashadaasi la hirgeli doono. Xogtu ayaa sidaasi tilmaamayso. Lama ogo haddii madaxweyne Qorqor uu si toos ah ugu sheegay Farmaajo in uu diidi doono doorashada Xasan Sheekh uu wado, maadaama heshiis uu galay inuu heshiisku ka bixi doono, iyo arrimahaas ayaa ka dhalatay isweydiimo la xiriira kulankan Qorqoor uu la qaatay madaxweyne Farmaajo. Qorqoor wuxuu ka mid yahay saddex, waa laba madaxweyne dowlad goboleed aan idhahday saddex madaxweyne dowlad goboleed oo xukuumaddii Farmaajo ay xoog xukunka ku geysay, sida Lafta Gareen oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay awood ku muquunisay, Cali Guudlaawe Iyo sidoo kale Qorqor oo xalay Farmaajo la kulmay. Doodaha siyaasadana waxaa xubnahan marka laysugu yimaado fagaaraha la oran jiray ilmo gareen. Marka aragtidaad ku aada warbixinadaas oo idil hoos ayaad noogu reebi kartaa. Gudaana intaynu ku kulmi doono mid lacana barnaamijkan, waxaan rabaa inaan idinkaga tago muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Bashiir Xasan oo ah korneyl saraakiisha Puntland ka mid ah, baryahan dambena xoogaa ciidan ka dhex maqnaa, intii ugaasku uu gacanta ku hayay maanta wuxuu ku dhameeyey in xaduudaha Puntland iyo amniga la sugo, ciidamada lala shaqeeyo, shaqadaas aan mas-uuliyadda koowaad qaadano. Waxaan dadweynaha u sheegayaa Soomaaliya iyo kuwa reer Puntlandba inay midnimada Puntland ay muqadas tahay, difaaca in loo soo wada jeesto. Annaguna mar koowaad iyo mar labaadba inaan waxaan diyaar u nahay midnimada ilaalino, dalka iyo dadka ilaalino, wada shaqayntana xoojino. Intaasaan anigu leeyahay. Waxaana caddaynayaa ciidamadii tabashada qabay oo anigu aan taliyaha u ahaa dhammaantood inay ku wareegeen ciidamada ay ka mid noqdeen maanta laga bilaabo ciidamada Puntland daatadii la mariyey. Arrimahaasna waxaan uga mahad celinayaa ugaaskayga oo xalliyey, si nabada ku xalliyey. Waxaana faran dhammaantayo inaan amniga sugno, dadka iyo dalka iyo diintaba ilaalino.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Farxaan Cabdulaahi Cismaan oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka la wareejiyey maantay oo ka tirsanaa daraawiishta Puntland, dibna xoogaa u khilaaf uga dhacayo federaalka u wareegay. Marka waxaan hadda caddaynaynaa annagoo ah ciidamadaas, sidii taliyuhu u sheegayba, annagoo ugaaskayagu taladii auna siiyey iyo amarkuna siiyey inaannu meeshaan ku nimid. Markaa kabacdina guddiga odayaasha, xildhibaanada iyo wasiirada markaannu kala wada tashanay danta Puntland inay muqadas tahay ayaa noo soo baxday. Annaguna go'aankaasaan qaadannay. Dhammaan ciidamadiina waxaannu ku wareejinnay mas-uuliyiinta Puntland oo xildhibaano leh oo wasiiro leh. Ugaaskii guud ee beesha Tanade amarkiisaana qaadannay. Hadda kabacdina waxaan diyaar u nahay inaannu ka mid noqonno ciidamada daraawiishta Puntland oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba daafacaya.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Cali, laba xidigle, ciidanka daraawiishta Puntland, qaybta 60aad ee galbeedka Mudug. Anugu waxaan ahaa ciidanka daraawiishta. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamadayada tabashada ku maqnaa oo nagu soo biiray. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa isimada deegaanka oo ay qaateen amarkoodii oo ay ka dambeeyeen, iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada deegaanka oo iyaguna si habsami ah u shaqeeyey oo kalsooni ku shaqeeyey oo ciidamadoodii soo celiyey, tabashadoodiina wax ka qabanaya. Waxaan cid walba u sheegaynaa difaaca iyo midnimada Puntland inay muqadis tahay. Annagu Soomaali diid maahin, Soomaali baan nahay, dowladda Soomaaliyaan ka tirsannahay, laakiin wax walba waxaa ka horeeya midnimada Puntland. Ciddii Puntland midnimadeeda aan ka shaqayn lama shaqayn doono.
Yaan xoog dal oo beena laydiin sheegan. Xoogga dalka idinkaa ah, ama Daraawiish ahaada ama ciidamo kaloo madaniya Soomaaliyeed ahaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya saraakiisha ciidanka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaanka iyo dhallinyarada kale iyo odayaasha meeshaan jooga. Meeshaan taagannahay waa xarunta degmada Galdogob oo maanta aan ku kulannay ciidankii ay saraakiishan hadda ka hadleen ee halkan dowladda Puntlandna ka mid ahaa. Wax yar oo tabashaana sheegtay, tabashadoodiina wasiirka iyo xildhibaanka iyo dhammaanta iyo isimada iyo odayaasha dhaqanka aan u taagannahay inaan xallinno wixii ay tamanayeen. Ciidanka shaqadiisuna waa difaaca dalka iyo midnimada iyo wadajirka inuu ka shaqeeyo. Shaqadoodii bay qabsadeen. Ciidankan waa ciidan ka soo dagaalamay Calmiskaad qaybtood ka mid ah oo raggoodii ku dhintay. Waa ciidan hadda u diyaarsan inay ka shaqeeyaan ammaanka dalka iyo guud ahaan Soomaaliya iyo Puntlandba. Waxaan rabaa inaan u sheega Soomaali iyo gaar ahaan reer Galdogobba, war dad waxaa noogu dhow koonfurta Xawaadle, waxay dowladda federaalka tadhay iyo waxay la qabatay midna ma haysaan, midna ma jidho. In been laydiin sheega maaha maalin kasta in wiil yaroo maryagudan ku dhaw ciidanka xoogga dalkaa tahay, adiguna maahid oo cid kale xoogga dalka sheegato, adigoo Soomaaliya askari ahaa xoogga dalka lagaa cayrsado, wiil yaroo aad aqoonna xoogga dalka sheegto oo degaankiisii Shabaab haysto oo wax ka socda aysan jirin, wax soconaya maaha. Annaga waxaan rabnaa inaan ka shaqayno tabashada ciidankan ay qabaan, inaan xallinno. Midda koowaad waa xallinnay, waxa dambana waa dhammaystiranaa. Codsiga ay noo soo gudbiyeen waxaa ka mid ah inay helaan dugsi tababar, soo saas maaha? Inay helaan mushaaraadkooda iyo adeegooda, saasoo maaha? Intaasba dowladdana waa u gudbinaynaa, waana qaadaynaa haddii aadno. Maanta ciidanka halkan aan kula wareegnay awala ciidanka Daraawiishta ka mid ahaa, haddana tabasho yar soo dhex gashay. Aad baan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay tabashadaas in la xalliyo. Waxaa dhimanna waa mas-uuliyad annaka nala jidha, waan dhammaystirnay haddii lahaydno. Laakiin waxaan rabaa Soomaali waraysta, reer Galdogow ama reer Mudugow, waxaa koonfur ka socda iyo dhibta ka socota iyo meesha wax marayaan iyo Xasan abtiyaashiis wuxuu ku kordhiyey, intaas waa arki kadhaan, waana ka war haysaan. Xawaadlaha iyo Leelkasuhu waxaan u malaynayaa waa isku reere. Qaraabadeenna koonfur degan waraysta Xasan iyo waxa ka soo socda iyo wuxuu hayo iyo wuxuu Soomaaliya ugu yaal. Waxaan rabnaa inaan dhahno, inta annaku joognay, xildhibaanadii wasiiradan joognay, ciidanka dadaal iyo waqti badan baan gelin. Haddana inta dhiman waa gelinaynaa haddii la haydno. Saraakiisha aad baan ugu mahad celinaynaa. Odayaasha iyo wixii siyaasiya dad bay u taallaa. Ciidan shaquu leeyahay, soo saas maaha? Wixii siyaasiya dad baa iska leh, shaqada ciidankana dad baa iska leh. Shaqada noo kala qaybsha, midnimadeenna iyo wadajirkeenna aan ka shaqayno. Wixii tabashaha la qabo wada hadal lagu doonto. Soomaalina meesha wax ka jiraan loo sheego. Puntland waa dowlad, dowladdaasna waxay ku dadaashaa amnigeeda iyo wadajirkeeda inay ka shaqayso. Annaguna intaasaan xildhibaan iyo wasiiro kaga nahay. Dadkayagana waxaan ku matalnaa waxa weeye inaan tabashadooda xallinno, waxay gar ku leeyihiinna aan gar ku siino, waxay ku gardarayiin aan ku gardarantayna. Ilaa hadda saraakiisha halkaa nala joogta shaqada ay qabteen, isay noola shaqeeyeen iyo go'aankii odayaasha say u qaateen iyo annakana mas-uuliyadda saar waan ka soo baxaynaa. Waa mahadsantihiin.